Dharkii inay size anima kala ogaa karin mogta waxay iidaa gacan ku hayso, laakiin isla dharkii inay yihiin ani waa arkay. Waaba ka yaabnaay xoogaa anoo tuminkaas oo iga taagan, waaba iska yaaban. Aan waxaas dhaha kale walaashaan waa lula heshiiye ama he qof Sacuudi joogtay waxaas u wadaa. De qalbiyan ahaan ma iisoo galaysa maahan oo qof kale booska loogu bedeli karaa. Bis maalin ciid asoo eh oo meel ciid oo Soomaali, marka meel ciid ay iskugu imaataa oo meel weyn oo ciid Soomaali iskugu imaataa oo dabaaldega ciid lagu dhigto, meesha aninkoo joogno oo dhowr saacad flightka ka dhimanahay ee dhehaysa meeshaas ciid ka tegaynaa, dharkaaga kuwa aa soo gadanaysa aad diyaarad ku raacda hore usoo xiro, kuwaas le toos ugu iid. Dharka hadaa soo xirtay, aniga boorsi wax xataa wax iima soo xirin, wax boorsi yaraa wataa, kaararkay waxayga la igu jiraan bis, information kale xataa iguma jiro iyo nambaro oo asxaabteyda ah oo bognood igu qoran tahay bis. Markaa meesha asaas u joognay wax yar kadib waxay tiri: "Haya habrir, xilliga waxaa la gaar ah flightka aad lahayne in ilmaheeda iyo odaygeeda wax dhan meesha isla joogno." Waa isoo wada, gacanta iga soo waday. Gabar waxaa jirta marka habrirtay dhashay oo habrirtay dhimata dhashay oo iidan loo soo sheegay inay habrir meesha iga bixi rabto oo gabar kale habrir ay isku fiican yihiin usoo sheegtay oo gabadha mishinkaasaa loogu wadaay, gabadhaas ma ka gaari kartaa? Gabadha marka London ay kasoo socotay, hadday Leicester City meesha hadday imaatay, waa gabadha xiligaas waxaa maqlay inay walac ahayd. Ani sida an information an laga soo gaarsiiyey meeshay ku dhacday. Aniga kadib habar waa isoo kaxaysay, Dubai i keentay, inta aan yaraa hurdaayay.
Okay. Aha. Marka waa isdiyaariseen, safarkiina isku diyaariseen.
Haa.
Diyaaraa soo wada raacdeen.
Diyaara soo wada raacnay.
Adiga niyadaada waxa lagu wadaa?
Sacuudi Arabia.
Sababtu socotidna waxaa waaye?
Inay Sacuudi Arabia walaashay oo la aroosa inaa u socdo.
Okay, waa soo labistay, waa faraxsan tahay.
Waa faraxsanahay.
Diyaaradaa soo wada raacdeen.
Diyaaradaas soo wada raacnay.
Kadib?
Dubai aa imaanay. Dubai markaa imaanay, intaa kule diyaaradda ku hurdaay ley waxay suubisay wixii cadeymana boorsay ku jirto, makeupka bisa ii dhaaftay, inta kale cadeymanka boorseeda gashishta miyaa ama meela gelis ana ma ogiye. Ani marka isma dhehayn mogta habrirtaada wax baa kaa bixinaysa, isma dhehayn. Waa soo kacay diyaaradda markaa kasoo deganay oo meel oo diyaaradda bog dhexsaa socon, waxaa arkoy dustbinka ida wax ku ridayso. Wixii aana masii tixraacin. Marka habar maxay tahay waxa dustbinka ku ridaysaa? Markaas waxay tiri waxba saas maahane ee nabad de wixii way dadaboolaysa amaano. Okay, aniga wixii caadiya ka dhigay, waa soo baxnay. 3 maalin camal aa Dubai transit maa ku ahayn, 2 maalin camal waa joognay. Kadib diyaaradda Soomaaliya soo raacnay.
2 maalmood aan Dubay maxaa ku samaynaysaa?
Walaa 2 maalin habaryaal oo Dubai degan xaafadooda ima kaloo geysay, iyada maa program Dubai kala heed kule, ana xaafadda habriiraa liigey ani.
Okay, kadib diyaar kala soo raacdeen.
Diyaarad kala soo raacnay.
Waxaa lagu leeyahay marka Sacuudiga sii soconaa.
Sacuudi la u soconaa ilaa ana Sacuudi iyo Soomaaliya ma kala kasa, ilaan weligay wadanka kama soo bixin, sooma? Soomaaliya markay i keentay airportka, markay i keentay, habiritaan kaleet oo wiilkeeda iyo aroos doonay gacanta iga saartay.
Soo karta diyaaraa kasoo degteen.
Sax.
Airport la idin geeyey.
Sax.
Airportka wuxuu noqday airport ku yaalo Soomaaliya.
Soomaaliya, haa.
Ma fahamtay inuu yahay marka mise Sacuudi oo malesa?
Weli ma fahmin ani.
Diyaaraddii waa degtay.
Waa degtay.
Airport aa joogtaa.
Haa.
Gacantay kusoo qabatay.
Gacanta ay soo qabatay.
Kadib?
Habrirtay gacanta iga saartay.
Habaryar kale.
Habrir kale.
Maamo Soomaaliyeed in lagu dhiibaa ujeedaa mise habaryartaada waa taqaan?
Habrirtaa waa ay tiri, ani aan ma aqaani, laakiin habrirtaa waa ay tiri.
Naaga lagu dhiibo.
Haa.
Okay.
Geesa iga maar geesa geeskayga istaagtay. Gabar kaleeto waxaa u jeedaa dharkayga, dharkay ana agishnaa loo dhiibaayo, wixii ana waa arkooyaa. Gabar kale meelay gashay, dharkii way soo xiratay.
Dharkaaga ma lagaa bixiya adi?
Maya, kuwii ay wadatay, kuwii ay iida marka ani aa gadanay camal ay gadato wa.
Okay, dharkaaga dharkii u ekaa.
Oo dharka waa kaa.
Ay soo gadanaysa.
Haa.
Aa gabari kale oo adig kula faca loo xiray.
Haa.
Kadib?
All right, listen up. Colgate is on a mission.
It's kind of a big thing.
Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth.
Ah, nimechoka sana na hizi njia za kupata mkopo. Wanahitaji vitu mob sana.
My guy, ni wakati wa kuachana na hizi loan apps.
Kadib koley waan waa cabsaday. Habrir, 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 maxaa waay sidaan iyo ani intay joogaa iyo may an waa kaa daba imaanahay, habrirtaan sii raaci i tiri. Guriga oo walaashaa iida ku geynayse. Habrirta saasay iga tagta. Ani habrirtan kale gacan igu soo dhigtay, jilbaabii waxay wadatay oo kale oo gooni ah way ii xirtay, baawura isoo saartay, xaafadeeda i keentay. Habrir xaafadeeda aa joogay.
Soomaaliya joogtaa.
Soomaaliya joogaa.
Waa
Bas kadib waa ooyey, af Soomaaliya ma kasaynin.
Kole habrir af Ingiriiska xoogaa u bilaabnay intay jooga habrirtaa kole waa kusoo celisay tiri Soomaaliyana joogtaa. Asalaamu calaykum habryar.
Iga raalli ahaa habar yar. Haddaa rabto toos ii soo wac, taleefanaan leeyahay, isoo wac. Xamaraan jooga, aan wada hadalna aniga adiga.
Hadda habryar inaa inaa kula noolaa jira.
Wax kale oo waaridnimo iyo Walaaltinimo haddaa is
Inaa kula noolaa jira habaryar oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo habaryar, taas maxaa u cadday la'da oo adiga
Maxaa waa waxaan ka caddeeyey? Maxaan Calaa kulli xaal, fiiri, fiiri, dhegayso.
airportka habaryar inaa iga soo
Qofaan la noolaa jiray iyo UK yaan joogay iyo saasay ahayd iyo Hollandaan joogay iyo Beni Maagaan joogay, sharci laguma haysto, sharci laguma helo.
Habaryar, ana wax iska qayaali ma sheegoyo, wax run dhacayaa sheegoyaa, ma dadka kale ku dhegdhego. Habar Caashim Calaale, adaa isoo celisay, adaana Yurub iga keentay. Insha Allah sidaa Yurub ku imaan kara waa ku imaanaa hadduu Ilaah yidhaah.
Anigaba fiiri, Yurub anigaba anaa imiday, ma garatay?
Koley qof aa qof aad dafiraysidaa ahay hadda.
Haddaa imaan karta dhegayso. Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay, maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay habaryar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waay waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboor cid kaa soo dejisa male, qof iyo qof ku ogooni ah. Haddii asaas sharci ku helaysana, meeshii sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay
Airport iska Airport.
Qofaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcaduu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aan barno "Yaa rabbi laka alxamdu laka shukri" inaan dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Qisada Leyla ayaan rabaa hal iyo laba inaan ka iraahdo. Qisada Leyla waxay igu soo riday, subxaanaka yaa cadiim, wallaahi cimrigaaguu raaga geel dhalaay wuu ku tusaa. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban oo aadan weli waxaadan arkin ayba jiraanba? Markii la dhahaayay been lama sheegin. Qisada Leyla isla markii aan dhageystaba qalow qalbadeyda qiso kalaa kusoo dhahday. Horta marka koowaad, anigoo aanan ku dheereynaynin, dembigoodana iska ilaalinayo, aan waxaan rabaa in yar horta hal iyo laba inaan ka dhaho gabadhan. Markii aan qisadeeda dhageystay, horta qalbigaa aad ii gelgelme. Qisadeedana inay ka run sheegayso min bilow ilaa iyo dhammaad, yacni marka ay hadlayso, qaabkay u hadlayso, waxaa la dhahaa mogtahay language aragti ah aa qofka lagu qiimeeyaa. Qofka adoo arkin haddaa waaye arag tahay, adoo arkin marka uu been sheegayo dibnihiisa ama sida uu hadlaayo ama hadalkiisa aa ka fahmi kartaa. Gabadhan markii aan qisadeeda dhageysto, horta waxaa ii soo baxday 100% inay tahay qof si toos ah yacni wax u dhacay ama wax ku dhacay uga sheekeynayso, aanan waxay isku keekeentay iyo waxay caanimo ku raadinaysa iyo wax lamid ah aanan ahayn. 25 sano gabar ku nooleed abuse, ilma laga dhalaaye, guurka ilmahan looga dhalana uu ahaa xataa guur aysan raali ka ahayn, 25 sano waa subxaanaka yaa cadiim. Horta dadka bini aadankaa labay u kala baxaan. Ilmahaaga fiiri, ilmahaaga waxaa arkay midna in aad dulmisid caadiyay la tahay, wuu kaa horuu kaaga sii soconaa, midna wuu ka dhiidhinaa in la dulmiyo. Gabadhan maskiin waa, horta qof aad maskiin u ah waa, waayo inta 25 sano ay noloshaas ku nooleed, dariskay dhihi karta ee caawiya. Waddanka markuu hagaagay, ay safaaradihii adduunka ay waddankii tageen, ay raadsan karto, labadeed lugood ku raadin kartay. Laakiin qof iska maskiin ah, xoog lagu haysto, la abayuusaayo, abayuuskii la yacni la qabsatay, adeeray u carartay aanan haysan, habaryar ay u carartay aanan haysan, meel ay wax ka bilowday aanan haysan ay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala horey wuxuu u dhahay dulmiga yacni waxaa laga yaabaa ama nabsiga suu u dheeraado inuu qoto dheeraado, laakiin aakhirkii waa soo daahiraa. 25 sano kadib ayaa Ilaahay u suurtageliyay in ay Ridwaan Isaaq kasoo muuqato social mediaha. Marna faa'iido aad u weynaa ku jirta, marna khasaaraa ku jirta. Gabadhan oo kale social media hadda faa'iido aad u weyn yacni uu u dhaliyey.
Waayo hadda kadib Ilaahay hadduu u suurtageliyo, gabadhaasi waxay xaq u leedahay waddankii ay ka timid inay ku laabo karto, in safaaradaheedii ay tegi karto, in dhawaqeedu ay meel dheer gaarayo, in islaantan saa u kala hadlayda sida aan aniga ka arkay islaanta la wareysanayo ee qisada Leyla habaryarteed oo soo gelaysa, aan rabaa intaan aragtidayda ayadan inaa ka dhiibto. Gabadhan horta intii ay sheekeynaysay oo qisadeeda ay ka sheekeynaysay, xanuunkeeda qof walba dabcan qalbiga la huraayay. Laakiin mar alaale markay ku biyo shubatay, horta subxaanaka yaa cadiim, in habaryartii la waco, habaryartiisay u fiicneed oo u dhowla caddaynaysay oo maridwaanaa tahay oo maaniga igu soo biyo shubatay ay u laheed, unbayba hal mar 180 darajo ay hal mar boode. Markaasay qof nuuc kalea isku beddeshay. Idinka maanta waxaa laga yaabaa inay waxaan qiso ahaan u arkaysiin oo macnaha aan dhegihiina ka maqlaysiin. Aniga kula hadlaayo, summa wallaahi, summa wallaahi, waxaan goobjoog u ahaa oo aan labadaydaas indhood ku arkaayay oo xaala nafsiya xataa inaan ka qaado aan ka baqay. Hadda ka hor gabar baa gabar la dhalatay waxay ka soo wadatay waddamadan reer galbeedka. Mar allaale markay gabadhii walaasheeda waddamada reer galbeed ka soo wadatay, walaale yihiin, ee waxay keentay gurigeeda. Gabadhaasi sanad walba ilmay dhashaa. Gabadhan ilmaha ay dhasho wax dhalaydo, gabadha 15 jirka ahaa umulna la gasha, gabadha 15 jirka ahaa habeenkii hayda, maalinkiina waxaa laga yaabaa daqiiqad daqiiqad inay ugu wacdo. Ilaa gabadhii maalin maalmaha kamid ay igu tiri, wallaahi ayaanay magaca ani aan leeyahay ee la iigu waqlalay, heer waxaan gaaray aan dhibsado. Qurbaa laga soo afduubay, guri baa lagu xiray, maalin walbo waxay ku fakartaa siday u noqon lahayd, laakiin ma awoodo. Walaasheeday u abayuusan tahayo ilmaheedaasi yacni ay 24-ka saac ugu abayuustaa. Heer waxay gaartay siday u abayuusaysay yaa wejiga inay uga candhuuftay gaartay. Nadartu bilcayn aan ani soo dhaha, waa la iiga sheekeeyey iyo sheekaa ku maqla iyo wallaahi halkaas laabtaa ay kala dilaacday. Qof bini aadana ka waran oo kula dhashay oo damiir leh oo Ilaahay uu damiir siiyo oo wejiga kaaga candhuufaayo, habeenkii ilmihiisa ala dhafraysid, subaxiina aadan ka hoya karin oo kaale daqiiqad kan soo qaba, xafaayad kan ka bedel, kan soo jiid dhahayso. Iimaanka Alla kaa qaadi waaye. Ilmaha maxaa u dhashaan qalbiga ka dhihi jira, haddaadan haysa karin maxaa u dhashay? Sheekadaasi horta isoo xasuusisay. Iyo gabar kaloo ayaduna hadda kahor ila soo xiriirtay oo iiga sheekaysa afku wuxuuna soo qaba karin, waa afku wuxuuna soo qaba karin ee waxay kala kulantay hooyadeed iyo aabaheed, ilaa ay ka shakisayba in labadaani ay hooyadeed iyo aabaheed yihiin, ayba aakhirkii ka shakidaba. Gabadhaasna sida Leylo loo soo afduubay, labada gabdhood aa idinkaga sheekeynaya iyo midda dambe ii sheekeynaysay qisadayda soo bandhig intay tiri, waxaan ku idhi habar yare, aniga waa ogtihiin kufsi iyo saqajaanimo iyo waxyaabaha qaar ani ma jecli inaan soo bandhigo, ma jecli Ilaahay qadarkii. Waxaan ku idhi marka habar yarey, aniga waxaa sooma bandhigi kari, waayo waxyaabo ilmo yar inay daawadaan laga yaabo ayaa ku jiray oo berito ilmaha saameyso. Marka diiniyan iyo sharciyan iyo dhaqan ahaan intaba waa waxaan afka soo mari karin. Gabadhan qisadeeda markaan arkay, marka wallaahi labadaas qisaa igu soo dhacday. Alcumuum gabadha markaan dhageystay oo ay tiri waa la i dhibaateeyey, ninkii maxaa la dhahaa intaasuusan xoog igu qabay, wou i dili jiray, abayuusuu igu haystay, waxaaba iiga darnaataba islaanta ma maqasheen marka taleefanka waa idin maqashii doonaaye, bal suga inta ayadoo faxfaxle oo wiilkii salaameeda oo Ridwaanow leh, haa barnaamijkaasuu bida ahaa, waa ku taageeraa leh. Hal mar markii la yiri Leyle heblaaye heblaaye mataqaanaa, 180 darajo inay boode ee hal mar isbedeshay. Midda kale, yaa ila fahmay oo aqli leh islaantu ilaa iyo hadda inay qurbaha joogto ee aysan Soomaaliya joogin? Yaa ila fahmay? Waayo siday u kala hadlaydo ayaa aniga waxaan ku fahmay in aysan islaantu Soomaaliya joogin. Waayo waa lambar kooba, Soomaaliya hadday joogto ma aysan dhahdeen gabadhan waxaa iigu wardambaysay inay Soomaaliya joogtay. Way kala hadleen, intii fahantaa fahantay, waa ay kala hadleen oo waxay ka dhigeen macnaha ileen mogtahay waddanka ay ka timid sharciyaa ka jira, waa waddan reer galbeed ah, aada la isku baaraayo, kiiskan hadduu hoos imaado ee xataa sharciyadeeda ku weyn karto. Soo marka ani waxaa is dhahay islaantan waxay ka baqee in kiiskeedii la dabagalo oo isla markiiba dhegta lasoo qabto. Marka jaa waxay iska soo jartaba markii hore say u laheed waa ku aqaanaayo, haa habaryaraan u ahayo, waalidaan nahayo, mataanta hooyadeedaaba aniga ahayo, say u laheed. Gabadhii markay luuqadihii ay soo baratay, ma qofaan ogeynaa jira 13 jir, 12 jir, 11 jir wixii uu ahaa qofaan ogeyn maa jira? Ma jiro qof aanan ogeyn. Qof walba dabcan xusuustiisa waa xilliga ay ugu nadiifsan tahay, luuqadii xataa way xifdisan tahay, iskuulkii xifdisan tahay, macallimiintii xifdisan tahay. Islaantii hal maray wada wareegtay, naaya sidaanaa sharci ku raadini. Alla maskiinay aheeda gabadhaas. Soomaaliya markii ay u bilaabataba in Xalana inta la furo, isla markiiba qof walba ilmo walbo lasoo afduub ay safaaradda tegi karaan, ayay gabadhaas safaaradda tegi lahayd. Ilaahayna uma qorin, ayaduna maskiin iska lilaahi ahayd. Islaantaa usoo noqdo. Islaanta intii la wareysanayo waxaa kaloo aniga iiga soo baxay horta inay nahaabad kabciya Madiine guba tahay, nahaabad gabadhan ka dhigayso macnaha inay kaliya just habaryar u tahay gabadhaan, inay Soomaaliya isagala nooleed, gabadhaan oo laba wadan sheegayso, meeshii lasoo marsiiyey ka sheekeynayso. Sacuudi ilmaha dhan oo qurbaha laga qafaashimo waxaad moodin in la yidhaha Soomaaliyan ku geynaa, inta lasoo qafaalo oo qaarkood maxaa la dhahaa Dubai iyo adduunka lasoo marsiiyo, kuwa xataa Masar la dejinayo waa saas, Dubai lasoo marsiinaa, Masaraa la marsiinaa, kadibaa Soomaaliya laga tuuraa si markaas wadankan ay u jeclaadaan oo kale, ama wadankay degaayeen ama Kenya ha noqotee. Kadibaa waxaa leeyahay, ma Soomaaliyan kuu celiyaa mise meesha kalean degnaa? Ayagoo raalli iyo nuse isla markii waxay iska soo jarayaan, maya, Soomaaliya ha ii celinin, halkanaan raalli ku ahay. Sidaasaa qurbahan lagu dejiya aha la dhahay gabadhan. Marka waayada dhahaysaba Sacuudi iyo adduun aa lagu geynaa inta lay dhahay Sacuudiga, laakiin taransaday ku ahaayeen, wadanka waa ay galeen, waa lasoo tutusiyey. Gabadha kale waayada ka sheekeynayso. Alcumuum kadibna Soomaaliya laga soo riday. Soomaaliya haddii laga soo ridayna, aakhirkii waayada hadda gabadhii inta guri xabsi looga dhigay la yidhinayaa waa inaad dhaqantid. Gabadh hadda kahor sheekadeeda idinkaga sheekeeyay ma xasuustiin? Saasoo kalaa nin yacni asaga dhan nuuc kalaa inta gabadhaas qurbaha laga soo qafaashay aan nin qasab loogu daray aasi, isla ninkii inta la heshiisay ay tiri waa noo dhoofaa. Aakhirkiina wadankii ay ka imaatay ay waalidkeed dho inta tiri ay hor fadhiisatay tiri car waa kalaa ninkaa xoog iigu darteen, dib dambe iigu celiya, wadankii waa idinla joogaa haddaad tilaabo iisoo qaadaan. Ilmuhu waa kala dhiifoon yihiin, bini aadamku isku mid maahan. Qaar baa abayuuska in la qaadsiiyo ay macquul ka tahay, qaarna haddaad tan iyo beri gumaysaydid ood qol kusoo xiratid walay ka tahay inay abayuus yeelaan. Islaantii ha usoo noqdee, islaantii hal mar unbay nahaabad isku bedeshay. Anigu halkeebaan maxaa la dhahaa waddan kuu geeye, naamaadaaba arkayba, masaasaas sharci ku raadee. Aakhirkii gabadha kale waayada soo hadashe, subxaanaka yaa cadiim, ee tiri mahabaryartayaa dafiraydo in gabadhaan ay halkaas ku noolaa jirta oo iskooladaas dhiga jirta oo labadaas bas raaci jirtay, maaba habaryartay ay dafiree. Calaa ayati xaal waxay tiri anigu koley habaryar ii tahee, baabkan waxaan qabaa in si hoos hoose loo xaliyo. Horta xaqu waa soo daahiray gabadhaas. Xataa ma aragteen yaa ila dhegaystay marka la weydiinayo ilmaheeda? Qofku ma ogtahay markuu asaga nafsiyan uu u baaba'o xataa ubad ma tabaayo. Hooyo ubadkeeda jecel ubad tabayda haddaa aragtid waa hooyo nafteeda aysan cadaab ku jirin, laakiin qof tiisiiba cadaab ku jira tiisa daryeela waxaa la yidhi tu kale ku darsado. Teedii inay cadaabantahay aragtay, anaaba dhibane maanaaba ti kale ku darsan karay taagantahay, ilmahaygaa ii dambeeyaane. Waa ayada tiri aniga le wax la ii qabto, aniga le horta waxa la ii qabto, meel aan kasoo jeesto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa gabadhaas inuu Ilaahay dadkaas xaqeeda kasoo daahiriyo. Waa midda kale, aniga dhinaca kalena waxaan ka fiiriyey oo igala sii weynaadaba in gabadha calagambi inta la dhaho oo wixii loo qabo kara si hoosoosee loogu qabto, hooyadeed meeshay ku dhibicday, yaa dilay, qaabkay u dhimatay, maxaa loo dilay, waxaasaaba waxay u baahan yihiinba kiiskaasaaba dembi baaris u baahan in la baaroo la taftiisho, kaasaaba u baahanba. Inta aanba gabadhan teeda lucba saqiirayba noqonay, hooyadeed meeshay ku dhimatay ku biriqday, meesha qabrigeedu yahay waa inaa horta lasoo ogaadaa. Waayo kaasaaba wuxuu u baahan yahaba marka hore in asaga in la xaliyo. Gabadhaan ileen waxay tiri aniga saasaa la ii sheegay hooyada isbitaal inay ku dhimatay, islaantuna waa ayadaba dhinaceeda ka qireydaba. Waa midda kale, anigu midaan u fahmay gabadhan Soomaaliya markii laga dejiyey oo maxaa la dhahaa waayada naagtu mar kale wadayda, yacni midaan sodooda u waayada islaantii kale wadaysee, sharcigeedii gabadhan in la gatay aan aniga iga soo horbaxday. Waayo gabadha haddaan sharcigeeda in la gatay aanan la rabin, waay gabadha sharcigeeda looga qariyey? Awal waaba laga qariyaba, hadda maxaa looga qarinaa? Midda kale, markay marin habaabayda yaa ila dhegaystay ee ay naagtu tiri sodohdaa ordoo waa run haddii fiiriya, waxay tiri orod horta waxaad aadaa baasaboorka, sharci soo gooso. Gabadhan inay qalbaan iska tahay baasabooray raadsatay, magacaan magaceeda ahaynaa layidhi ku suubso. Dambiilaa la rabaa marka in laga dhigo, ilaan qof laba sharci wato adduunka meelay ka jirta ma lahan. Waa mar kale haddana Kii suubsatay waa la marin habaabiyey, ma la marin habaabiyey, markii la maaweeliyey mid kalea la yidhi haddana suubso. CID da maxaa loo suubiyey? Waa naagta saas dhehaydu waxay joogtaa waddan ay ka jirto xataa in lagu dhaaraayo, dadka ku dhaaraayo in aysan kugu diinahayn marka baasaboorada qaadayo, sidaan qisooyinka ku maqle dadna iga sheekeeyeen. Waddankeena marka ma qof waxaa jirta laba baasaboor iska qaaday, laaluush iyo marin habaabin iyo ma sheegin ani luqaafo xun iyo, laakiin laba sharci oo hal qof ah suu qof ku qaada karaa? Faraha lagaa dhigay, macnaha lagaaga dhigay maxaa waaye? Haddaad dembi leedahay, waddanka qalad ka gashay, haddaad dad kale ka gashay, in migrationkaas markaa ka baxaydid farahaaga ay soo boodaan. Haddaad dembiile tahay, faraha saar, suulka saar in lagu dhahay ma arago. Ujeedka laga leeyahay wuxuu yahay in haddaad dembiile tahay meeshaas dhegta lagaa soo qabto. Gabadhii mar kale maran habaabiday, kadibna si ay u tiraahdo wax laguu qaban kara malahan, waxay ka dhaadhiciday oo ay tiri maadaama laba sharci ay kugu soo baxeen, qof dembiila camalaa tahayoo sharci dambe ma samaysan kartid, magacaagaan rabay inaan kugu wado, magacaagiina waa kanaa, maba baasaboor ku suubsan kartid. Alla maskiintan maxaa good dheer oo dheer oo dheer maxaa loo qoday? Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay laakiin meel walba ma joogo. Waxay iloobeen dunidu inay isbedeli doonto, Ilaahay inuu xaqa soo daahirin doono, in adduunyadu wejiyo badan tahay. Aakhirkii gabadhii dariskeedaa caawiyeen, Kenya kasoo rideen. Ilaahay haddana waxaan uga rajaynaynaa geed dheer iyo geed gaabanba gabadhan sidii xaqeeda lagu soo miro dhalin lahaa in maxaa la dhahaa laga shaqeeyo. Intaan rabaa marka dadka idaawanaya inaan hal iyo laba ka dhaho. Aniga horta ka ayaan ahaan adduunyadaba markaan kusoo indho qaaday ee aan aqli lahaayo 10 sano, 9 sano, 8 sano jiray, qof Ilaahay wallaahi wuxuu ii dhaliyey aanan hooyaday aabbay wax ka baxsan oo mubaaragaygaa yimid aysan aniga hal tilaabo iisoo qaadi karin, hal tilaabo aysan iisoo qaadi karin. Waxaan qabaaba qofku inuu inta naf ay ku jirta, maaragta, nafta intay ku jirtaba qofka bini aadanka inuu isdifaaco. Weligaa iyo Allah xaqaaga iyo xuquuqdaada in lagu tumta ha ogolaanin. Haddaad ku nooshahay meel maanta caqabad ay kugu haysato, lagugu abayuusaayo, xumaan lagugu wado, ha ogolaanin. Inta naftu ay kugu jirto karaamadaada, shaksiyadaada, dadnimadaada difaaco. Aniga saasaan qabaa, ma fahanteen? Difaaco waa iga tala iyo tusaalo. Weligay ma ogolaanin intaan indhaha soo kala qaaday qof inuu xaqay warwalaashay ha noqoto, deris ha noqdaan, qaraabo ha noqdaan, isla markiiba qof isdifaacda inaan ahay aan qofka dareensii jiray. Haddaad maskiin tahay, 25 sano iska daayo, 50 sano aa suurtagal in lagu abiyuuso. Marka intaan ka badan inaan ku dheeraado ma rabo. Ilaahay gabadhaas waxaan uga rajaynaya xaqeeda inuu Alla soo daahiriyo. Dad nahaabiina isugu tegay, waa la iibsaday, ilmaa intaasoo sano laga dhalaayay, xaq iyo xuquuq maysan lahayn. Ilaahay xaqeeda ha soo daahiriyo. Muuqaalkii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabay. Intaan ka badan inaan ku dheeraado ma rabo. Qisadeeda runtii waxaan uga soo hadlay iyo ujeedkaan uga soo hadlayna waxay ahayd aaday wallaahi ii damqisa, aad tale iyo tusaalanaha u noqoto jiilka naga dambeeyo in waxaanoo kale ay dhici karaan, inaan qofku uusan ogolaanin in la abayuuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.